Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan hordhaca idin kula wadaana kulamada xiisaha badan, macluumaad kaga baahantihiin maanta Yurub laga ciyaarayo, iyo sidoo kale barnaamijkan dabagalka ciyaarahan kusoo qaadan doona waxyaabo kooban oo xiiso badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Haddii aan fiirino kulamada kala duwan ee maanta English Premier League laga ciyaara, waxaa ugu soo horan doona Liverpool oo qaabilaysa kooxda Newcastle, kulan soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Chelsea waxay safar iyo West Ham United, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya, Sheffield United oo heerka labaad ku laabteen waxay la ciyaareen Brighton. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino kulamada Liga Spain laga ciyaaraya, kulanka ciwaanaha qaadana waa Real Madrid oo qaabilaysa Betis. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. German Bundesliga waxaa indhaha lagu hayn doonaa kulanka FC Bayern Munich ee safar u yihiin naadiga Mainz 05. Ciyaartan haddii ay guuleystaan bilaaban doonta 4:30 galnimo xilliga Geeska Afrika. Horyaalka ayagaa toos loo siin doonaa. Sidoo kale dabcan kooxda Borussia Dortmund oo kaalinta afraad u dagaalamaysa ayagana waxay safar u yihiin kooxda VfL Wolfsburg, kulan isla waqtigaasoo kale bilaaban doono. Dhinaca kale markii aan firin Italian Serie A, kulamada dabcan la ciyaaraya maanta waxaa qaybka Genoa oo qaabilan Spezia, kulan soo geli doona 4ta galnimo xilliga Geeska Afrika. Parma waxay la ciyaaraan Crotone, kulan bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sassuolo waxay qaabilaan Sampdoria, kulankan wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1, kulanka xiisaha badan, Paris Saint-Germain waxay safar u yihiin kooxda Metz, ciyaar bilaaban doonta 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Bal markaana diirad saarno kulanka Liverpool u dagaalamayaan Champions League ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Newcastle. Waajibna ay ku tahay kooxda Klopp inay guuleystaan, halka Newcastle ayagan u dagaalamayaan sidii ay dabcan kaga badbaadi lahayn ku laabashada heerka labaad. Inta badanna kooxda Steve Bruce shaqadooda way qabsadeen. Team newska akhbaaraad kulanka markii aan filino, dabcan daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa dib ugu soo laabtay ciyaaryahankooda Curtis Jones oo saddexda kulan ugu dambeysay dhibaata dhanka muruqa kaga maqnaay. Sidoo kale Liverpool waxaa ka maqnaan doona kulanka Nat Phillips oo sidoo kale Isniintii ka maqnaa kulanka ay wajaheen Leeds United, maadaama dhibaata dhanka muruqa uu qabo. Newcastle waxaa hogaamin doona ciyaaryahankooda Allan Saint Maximin oo soo kabtay, inkastoo jug dhibaata dhanka qoobka uu ka qabo. Waxaana lagu wadaa ciyaaryahankan shaxda kuwaad inuu soo galo. Sidoo kale ciyaartooyda kale ee daawadayaasha qiimaha badan, Ryan Fraser iyo Karl Darlow, labadan ciyaartooy ayagana weli kooxda way ka maqan yihiin oo ma caawin karaan. Fabian Schär ayaa kooxda dib ugu soo laabanaya, laakiin kulankan way ku adag tahay inuu shaxda kuwaad soo galo. Haddii aan firno shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaan, Liverpool goosh waxaa u qaban doona Alisson, difaaciyada waxay noqon doonaa Kabak, Fabinho, Arnold, Robertson. Qadka waxaa geli doonaa Wijnaldum, Thiago, Milner siday u badan tahay. Mane, Firmino, Salah waxay iskaashan doonaan. Dhanka Newcastle markii aan firno, goosh waxaa qoran Dubravka, difaaciyada waxay noqon doonaa Clark, Danmat iyo sidoo kale Fernandes. Labada garbood waxay noqon doonaa Murphy, Ritchie. Qadka waxaa geli doona Longstaff, Shelvey, Almiron, halka Saint Maximin iyo Wilson iskaashan doonaan. Liverpool waxay ku jiraan kaalin toddobaad kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 53 dhibcood. Newcastle waxay ku jiraan 15aad, waxay leeyihiin 35 dhibcood. Shabakada WhoScored kulankan waxay ku saadalis kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Sidoo kale khabiirka caanka Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa dabcan in Liverpool 2 gool 0 ku badin doonto, waa ninka BBC da ka tirsan. Haddii aan fiirno waxyaabaa labadan kooxood ka dhexeeya, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Newcastle 24 kulan ugu dambeysay Anfield soo boqdeen wax guula ma aysan gaarin. 27da sano ugu dambeysana garoonka ma aysan ku badin kulamada Premier League. Dabcan 20 kulan looga badiyay, afar kulan barbardhac ay ku galeen. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kulankii hore waxaa lagu ciyaaray St James Park, wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 0-0. Taasina waxay soo idleysay shan kulan oo isku xigta ay Liverpool ka badinayeen kooxda Newcastle. Kooxda Liverpool, daawadayaasha qiimaha, afarta kulan ee ugu dambeysay Premier League wax guul daraamaysan la kulmay, saddex kulan kamid ay guuleysteen. Klopp iyo kooxiisa haddii maanta shabaqooda la gaaro, waxay noqon doonaa kooxdii ugu horeystan iyo sanadii 2008 waa Sunderland waxay ku dhacay sideedda kulan ugu horeysay garoonkooda ku ciyaaran kulan kasta hogaanka in laga qabanay. Liverpool xilli ciyaareedkan waxay iska lumiyeen 13 dhibcood marxalad ay dabcan guuleysan kareen. Wadar ahaan labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay markii laisku dar dhibcaha ay lumiyaan EPL kulan ay hogaanka qabanayeen hadda ayaa badan. Dhinaca kale kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan lix kulan garoonkooda looga badiyey. Waxaa ugu dambeysay sidaas inay ku dhacday xilli ciyaareedka 1953-54 kooxda Liverpool oo lix kulan ka badan garoonkooda looga badinay. Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka 1937-38, markaas oo dabcan toddoba kulan Liverpool garoonkooda looga badiyey. Dhinaca kale Maxamed Salah oo baadi goob ugu jira English Premier League inuu gaaro 20 gool, haddii uu maanta shabaqa gaaran sidaas u noqon doontaa, asigoo dabcan noqon doona ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Liverpool u ciyaarayo oo sidaas sameeyo saddex xilli ciyaareed kala duwan English Premier League zamankiisa laga hadla. Laakiin 80aadkii Ian Rush ayaa dabcan wuxuu sameeyey afar xilli ciyaareed kala duwan ayuu dabcan 20 gooli ka badan EPL shabaqa gaarsiinayay. Newcastle hadda waxay ku jiraan waqti fiican, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay Premier League wax guul daraamaysan la kulmin, laba kulan guuleysteen, kulan barbardhac galeen, halka dabcan markii la fiiriyo toddobada kulan ee ka horreysay kooxdan wax guul aysan gaarin. Dhinaca kale markii la fiiriyo Newcastle maanta hadday badiyaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay November 2018 saddex kulan oo isku xigta Premier League ay guuleysanayaan, markaasna waxaa hogaaminaya kooxdan Rafael Benitez. Dhinaca kale Steve Bruce isagana saddex kulan oo isku xigta Premier League oo badiyo waxaa ugu dambeysay Janaayo 2009, markaasuu kooxda Wigan hogaaminayay oo afar kulan oo isku xigta uu ciyaaray. Marka Newcastle waqti fiican ay ku jiraan. Bal.
Bal markaana diirad saarna, daawadayaasha qamada, kulanka London Derby ee u dhexeeya West Ham United iyo Chelsea. Ciyaartan bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood waxay isku haystaan sida haatan diiwaan gashan kaalinta afraad. Farqiga u dhexeeya waa farqiga goolasha oo keliya. Min 32 kulna ciyaaraan, min 55 dhibcood ay leeyihiin. Chelsea waxaa banaanka ku taala 19 gool, West Hamna waxaa banaanka ku taala 11 gool oo keliya. Team newska akhbaaraadka markii aan firino, kooxda West Ham United waxay rajaynayaan ciyaaraankooda muhiimka garbaha ka dul Aaron Cresswell dib inuu ugu soo laabto kadib markii dhibaato dhanka muruqa ninkan ay gaartay. Dhinaca kale, Lingard isagana kulankan taamu u yahay, waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Waxaa ka maqnaan doona daafacooda muhiimka Craig Dawson oo kulankan ganax kaga maqnaan doono. Dhinaca kale, ciyaartooyda kale Declan Rice, Michael Antonio iyo Arthur Masuaku, dhammaan ciyaartooydan waxay ku maqan yihiin dhaawac, adeegooda lama heli karo. Chelsea dhibaatooyin ma qabaan, keliya waxaa ka maqnaan doona kulanka Mateo Kovacic. Sidoo kale tan macalin Thomas Tuchel wuxuu sheegay Mendy in shaxda koowaad uu kusoo laaban doono. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, West Ham United waxaa goosh u qabanaya Fabianski, difaacyadu waxay noqon doonaan Ogbonna, Diop iyo Cresswell, halka dabcan Johnson iyo Cover labada garbood noqon doonaan. Noble, Soucek iyo Fornals iskaashan doonaan, Bowen iyo Lingard dhanka weerarka noqon doonaan. Chelsea shaxda macquulka kusoo geli karaan, daawadayaasha qamada, goosh waxaa qaban doona Mendy se u badan tahay, Silva, Rudiger, Azpilicueta iskaashan doonaan, Hudson Odoi, Chilwell waxay noqon doonaan labada garbood, Jorginho, Kante iyo Mount waa qadka dhexe, halka Timo Werner iyo Kai Havertz weerarka tooska ay noqon doonaan. Waa shax macquul ah, shax rasmi ma ahan. Chelsea sidaan ka dhawaajin afraad ay ku jiraan, West Ham United shanaad ay ku jiraan. Isku mid waxay ka yihiin labadan kooxood min 55 dhibcood inay leeyihiin. Shabakadu score kulankan waxay ku saadaalisay in barbardhac 2-2 inay kusoo idlaan doonto, laakiin khabiirka caanka Mark Lawrenson BBC ka tirsan wuxuu ku saadaaliyay Chelsea oo safar ah in 2 gool 0 ay ku badin doonto. Waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeya, daawadayaasha qamada, kani wuxuu noqon doonaa kulankii 100aad oo iska hor iman doona labadan kooxood horyaalka heerka koowaad Ingiriiska laga hadlaya. Waxayna West Ham United doonayaan caawa inay ka badiyaan Chelsea si loogu diiwaangeliyo laba kulan oo isku xigto garoonkooda kula ciyaaraan Chelsea kulamo horyaalka inay ka badiyaan, sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay 18 sano ka hor. Si kastaba ahaatee, labadan kooxood kulankii December ay ku wada ciyaareen Stamford Bridge waxaa 3 gool 0 ku badisay kooxda Chelsea. Haddii ay caawa guuleystaan Chelsea, waxay u noqon doontaa taariikh ahaan markii sideedaad oo ay dabcan xilli ciyaareed kala duwan kooxda West Ham United home iyo away garaacayaan kulamada English Premier League. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda West Ham United haddii ay guuleystaan waxay barbareyn doonaan bandhigooda ugu fiicnaa English Premier League ka sameeya xilli ciyaareed oo ku aadan 16 gool inay helaan iyo sidoo kale inay ka sare maraan dhibcihii ay la imaadeen xilli ciyaareedkii 2016 oo ahaa bandhigooda ugu fiicnaa taariikh ahaan EPL. Dhinaca kale, waxyaabaha la diiwaan gelin waxaa qaybkii Hammers waxay ka mid yihiin xilli ciyaareedkan kooxaha ugu bandhiga fiican markii ay garoonkooda joogaan, maadaama 31 dhibcood ay garoonkooda ku heleen. Sidoo kale David Moyes wuxuu rabaa inuu sii wato bandhigiisa fiican oo kooxda Chelsea ka haysta markuu garoonkiisa joogo kulamada horyaalka, sababta dhammaan kulamada English Premier League Moyes oo uu Chelsea kula ciyaaray garoonkiisa uu ka badiyay oo ugu dambeysay bishii July ee sanadka hore. Jesse Lingard haddii uu shabaqa gaara maanta, wuxuu barbaran doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Diafra Sakho oo hadda kahor intii u dhexeysay September ilaa October 2014 English Premier League lix kulan oo isku xigta shabaqa gaaray oo West Ham United u ciyaaray. Marka Lingard wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Dhinaca kale, Thomas Tuchel maanta haddii uu guuldaro ka badbaado, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay kooxda Chelsea leelinaya 10kiisa kulan ugu horreey safar aad wax guuldaro la kulmi waaye. Hadda waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan macalinkan safar aad wax guuldaro ma uusan la kulmin, toddoba ciyaar oo badiyey iyo laba ciyaar barbardhac galay. Chelsea waxaa u diiwaan gashan hogaanka Thomas Tuchel 20 kulan hogaaminaya, 15 kulan kamid ah shabaqooda difaacdeen. Dhinaca kale, Chelsea maanta haddii ay guuleystaan, waxay u noqon doontaa in loo diiwaangelin doono afar kulan London Derby kusoo badan hal xil ciyaareed, sidaas ay sameeyeen hadda ka hore sameeyeen. Markaan waxay u noqon doontaa markii labaad taariikh ahaan Chelsea u suuragelayso hal season afar kulan oo kala duwan kulamada London Derby inay safar kusoo badiyaan. Dhinaca kale, Mason Mount waa ciyaaryahanka Chelsea ugu bandhiga fiican, sababtoo waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan saddex gool iyo ka badan dhasha hogaanka Thomas Tuchel waa Mount oo keliya oo shan gool sii maray dhammaan ciyaartooyda kale kooxda Chelsea, laba gool saddex gool u dhexeeyaan goolashay dhasheen markii la fiiriyo hogaanka Thomas Tuchel. Bal markaana soo qaad dhankaasi Spain, markii aan fiirino kooxda Real Madrid kulan xiiso badan ee caawa ciyaari doonaan, waxay dabcan soo dhaweynayaan naadiga Real Betis kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Zidane waxay ogyihiin haddii caawa guuleystaan hogaankii la wareegi doonaan, sababta ah haatan saddex dhibcood hogaanka waxaa kaga hees kooxda Atletico Madrid. Haddii ay guuleystaan isku dhibceen noqon doonaan, kadibna hogaankii la wareegayaan. Dhinaca kale, Real Betis waxay ku jiraan kaalinta lixaad, ayagana waxay u dagaalamaan sida ugu dhameysan lahaa booska Europa League lagu aadi karo. Akhbaaraadka Real waxaa qaybka ciyaartan waxaa dib ugu soo laabteen Hazard iyo Luka Modric, laakiin kursiga keedka ayay fadhiisan doonaan si u badan tahay shaxda koowaad ma soo geli karaan, inkastoo Toni Kroos ciyaartan uu ka maqan yahay, weli ma uusan soo kabanin. Sida caadiga Sergio Ramos isagana adeegiisa lama heli karo. Dhinaca kale, marka la fiirsho Fede Valverde isagana wuxuu ku maqan yahay COVID-19. Lucas Vazquez dabcan isagana dhaawac ayuu qabaa. Shaxda macquulka Madrid kusoo geli karto waxay u badan tahay goosh inuu qaban doono Courtois, difaaciyadu waxay noqon doonaa Varane, Nacho iyo Militao, halka Martial iyo Carvajal labada garbood noqon doonaan, Isco, Casemiro iskaashan doonaan, halka Vinicius Junior, Karim Benzema, Asensio dhanka weerarka ay noqon doonaan. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku salaysan Real Madrid oo garoonkeeda joogta in 2 gool 1 ay ku badin doonaan, waxayna kaashanayaan kooxda Zidane 16 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee ciyaaraan waxa guuldaro inaysan la kulmin kooxdan. Weliba dhawaanaan waxa uu suura gashay kulamo muhiim ee la ciyaaraan Liverpool iyo Getafe iyo Cadiz, saddex kulan oo isku xigta kooxda Zidane shabaqooda in la gaaro. Dhinaca kale, marka la fiirsho kooxda Real Betis waxa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, afarta kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale tan waxay kaashanayaan shanta kulan ugu Dambeys wax guuldaro inaysan la kulmin. Si kastaba ahaatee, kooxda Zidane hogaami waxay kaashanayaan 12 kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen, wax guuldaro inaysan la kulmin. Arrimahaas iskaashada awgeed, waxaa caawa la rajeynaya kooxda Madrid inay guuleysan doonto hogaanka La Liga Spain si ku meel ula wareegi karaa, maadaama Axadda haddii Atletico Madrid ay guuleystaan hogaanka dib usoo ceshan doonaan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qambada, waxyaabaha kale ciwaanada sameynaya, gaar ahaan markii aan firnay sheekooyinka dabagalka ciyaaraha, waxaan soo qaadan karnaa Maurizio Sarri ee la sheegay kulan la qaata maamul kooxda Spurs, wuxuuna kala hadlay sidii uu kooxdan ula wareegi lahay. Haddii ay dhacda Sarri oo 62 jir inuu Spurs la wareeg, waxay ka dhigantay English Premier League kusoo laaban doonaa, ayadoo la xasuusta hadda kahor Chelsea uu qaaday UEFA Europa League. Macalinkan Talyaaniga way aragan wuxuu iska diiday kooxda Napoli inuu qabtay kooxda Roma. Sidaa darteed waxaa leeyahay Sarri London uu kusoo laaban doonaa. Haddii Maurizio Sarri uu kusoo laabtay London, waxaa la leeyahay kooxda Spurs waxbaa iska bedeli doona shaxda, sida haatan shabakada Sun hadal ku dhigeen. Waxayna u badan tahay leeyahay Jorginho inuu Chelsea kasoo kaxeeyo, Aaron Ramsey uu ka keenay dhankaas Juventus, kadibna kooxdan wax ka bedelo, ciyaartoy kale uu kusoo kordhiyo. Sidee noqon kartaa shaxda kooxda Spurs haddii uu la wareego Maurizio Sarri xagaagan, qorshayaasha uu leeyahay u suura gasho? Waxaa la leeyahay Hugo Lloris ayaa goosha qaban doono. Difaacyadu waxay noqon doonaa Toby Alderweireld kooxda ku sugan, Sergio Reguilon kooxda ku sugan, wuxuu kusoo kordhin doonaa Mattia De Sciglio iyo Rugani. Labadan ciyaartoy haatan French Ligue 1 ay ku sugan yihiin, Juventus iskale amaah kaga maqan, laakiin waxaa la leeyahay Sarri labadan ciyaartoy taageero u yahay, xilligiisa Juve uu ciyaarsiin jiray, waxaa qasab ah inuu keeno gudaha English Premier League. Qadka dhex wuxuu ka dhigan doonaa Pierre Emile Højbjerg, haatan Spurs ku sugan, wuxuu kusoo kordhin doonaa Jorginho oo Chelsea ku sugan iyo sidoo kale Aaron Ramsey Juventus joogo, English Premier League kusoo laabanaya, halka Lo Celso uu chance siin doono. Inta badan Jose chance ma siiya Argentineskan kubadda sameeyo. Son iyo Kane waa lama taabtaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, waxaa leeyahay Maurizio Sarri haddii uu koox Spurs la wareego, ciyaartoyduna kusoo kordhin karaa, qaabkan waxba u dhigi karaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxaa leeyahay keenista ee keenaysa Ibrahima Konate waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, shan ciyaartoy kooxda Liverpool ku sugan ayay salfan doontaa mustaqbalkooda ciyaareed. Ciyaartoydaas inta badan waxay u badan yihiin kuwa daafaca ka ciyaaraan. Waxaa ugu horeeya Ben Davies oo Liverpool 1.6 milyan oo pound kaga soo qaateen kooxda Preston North End bilowgii sanadkan, ilaa imin kale ma uusan ciyaarsiinin. Kani waxaa leeyahay dabcan kabihiisa u qaadan doonaa, wuuna ka tegi doonaa. Ibrahima Konate tan iyo sanadii 2017 wuxuu u ciyaaray kooxda RB Leipzig, wuxuuna u ciyaaray in ka badan 92 kulan Bundesliga Jarmalka. Liverpool waxay kusoo qaadanaya 40 milyan oo euro, waa qiimaha lacageed qandaraaskiisa lagu jebin karo. Sidoo kalena 5 sano contract inuu qalin ku duugo aqbalay. Sidoo kale ciyaaryahan kale mustaqbalkiisa baxar geli doono waa ninka lagu magacaaba Nat Phillips oo daafaca ka ciyaar, inkastoo dhowaanahan bandhig heer sare uu sameynaya. Waxaa leeyahay imaatinka Ibrahima Konate, soo laabashada Van Dijk iyo Gomez waxay ka dhigan tahay marka Nat Phillips asigana mustaqbalkiisa ciyaarada u dhamaan doontaa. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Joel Matip, saaxiib dhaawac waa Klopp uu ka tashan doonaa 29 jirkan. Waxaa laleeyahay marka Matip asigana way u dhamaatay, ciyaaryahankan Liverpool way ka tashteen marba hadday soo qaadanayaan Ibrahima Konate. Matip qandaraas ku egyahay June 2024, haddana Klopp ninkan uu ka takhalusi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadanaa Ozan Kabak. Waxaa laleeyahay Turkishkan kooxda wuu la qabsaday, wuu saldhigtay, laakiin keenista Ibrahima Konate asigana calaamad su'aal xoogan ee mustaqbalkiisa saari karta Liverpool. Waxaa leeyahay haddii haatan Ibrahima Konate 40 milyan oo euro kasoo bixiyeen, sidee haddana waxaa leeyahay Ozan Kabak ee Schalke oo 4 amaah kaga soo qaateen kaga bixin karaan ku dhawaa 25 milyan oo euro? Laakiin waxaa leeyahay Turkishkan waxay u badan tahay waa 21 jir mustaqbal fiican leh, Anfield hadda la qabsaday, in la celin doono oo la reebi doono. Ugu dambeyntii sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Rhys Williams, wiilkan dhalinyarada ee 20 jirka ah, asigana waxaa leeyahay mustaqbalkiisa ugu dhamaan doontaa, maadaama Klopp waxaa leeyahay uu keensaday Ibrahima Konate, Gomez iyo Van Dijk oo soo kici doonaan. Sidoo kalena ay macquul tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ozan Kabak inuu reebto. Marka aragtidiina ka dhiibta, Liverpool yee reebanaysaa, yeese fasaxaysaa, maadaama Ibrahima Konate kooxda uu imaanaya? Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaan hordhacaya sidoo kale sheekooyinka dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.